Ganacsatada ka ganacsada xoolaha ee magaalada Wajeer ayaa shaaca ka qaaday hoos u dhac weyn oo laga dareemaya qiimaha xoolaha suuqa. Hoos u dhaca qiimahan ayaa loo aanaynaya abaarta dabadheeraatay ee ka jirta gobolka. Ganacsatada iyo dadka xoolaha keenay suuqa ayaa sheegay in xoolaha la keenay ay liitaan, miisaankooduna hooseeyo, taasoo sababtay in qiimihii hore ee lagu iibsan jiray xoolaha uu si weyn hoos ugu dhaco. Waxay sidoo kale sheegeen in dad badan oo ku tiirsanaa ganacsiga xoolaha ay noloshooda khatar ku jirto, maadaama hoos u dhaca qiimaha xoolaha uu saameyn ku yeeshay dakhligii qoysaskooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaha Cambow Shaalle Yuusufaa la yidhaa. Waxaan ku magac dheera Ciilmaqabe. Waxaan joogaa suuqa xoolaha ariga. Beeca ari oo Wajeer, beeca ariga waa hooseeyaa. Waxaan u joodaa hadda saacaddan hurgi 2 iyo 5 la gadaa, laxweydoo 2 iyo 5 la gadaa, ariga waaweyn 4 iyo 5, 4000, caysaan 3 iyo 5, 4000. Beeca ariga waa kaas. Xoolaha waxay soo qaadaan alla waay, dadii duunyin waa la baaba'aa, waa la baaba'aa. Ilaahayna soo hooba moogay, waa la liitaa. Marka meeshaan iyo Hambalish dhexdooda ay ummadda isdaba taalla, geedkii aad martaba 100 neef oo ari oo looga tagay iyo qaf dhimina iyo naag la nacay aan ku arkay. Warka jira waa kaas iyo nabad. Arrinta waa qaraarta, Ilaahayna soo hoob waa gooni.
Maxamed Cabdi Axmed, dadka suuqa ka ganacstaan ku jiraa. Markaan dhibkii suuqi iyo dadweynaha haysadeen ka hadalna, dhib Ilaahay moogay ibn aadan as qaadi karnaa waa iska jira. Dadka waa iska cabaadayiin. Nin makhluuqu saa koota saakii bageera qaraar meel u fadhiistay aa loo calaacala oo laleeyahay waxa noo keen taa ida gafay bataa iska. Ilaahay inaan baranno ku cararna ayaa fiican, laakiin in laiskaalmeeyana waa iska wanaagsan tahay. Dadku waa ibnaadan, laakiin abaar daranaa haysto waddanka ka taalla, suuqa gashay, baadiyihii ka imaaday. Suuqa ariga haddeen ka hadalna, dhulka neefka abaar haddee ku dhacdo saas cunu waaye, waa catooba, baymihiis hoos u dhaca. Maxay neefka cadaa lagu kataa cadka dii laga waaya lafaadna oo lafa nin raawo ma balaaba, waa catooba ariga. Ninka gadanayo suuqa meeshan kasii gadanayo, guri kasii doonayna, waa ku khasaara, khasaara suwaba. Maxay neefka soo bigloona meesha la keena harkaha cuna, neefkeeda aad lacag ka bixisay, duurkaas geysaa meel xaaro oo suuqa kulaa la geey, neefkii gaariga la sii saari meeshii ideed dhibaa jira. Ilaahay ha naga bixiyo. Xoolihii adigu neefkii 10,000 joogi, hadda 5,000aas joogaa. Neefka 4,000 joogin waaba 2,000. Ninkii hadda keensada suuqa neef soo safarsadina, nimay naf haysa oo neefka neef haysa oo qof soo jiiti wax iska helaya malaha. Marka si aawadeed waxaan Ilaahay codsanaynaa ismadar barakalaas Ilaahay aadna siiye. Teeda kale, meeshaan dadaa un dhaarto oo magala soo doorto dadweynaha mas'uul ka naanaaya dhahaan. Dadka iyagoo waxaa la rabaa wixii tabartooda inay qabtaan, dadka biidhaamin ay la gaaraan. Dadka maxaa iska tabari, qof biidhaansan kara mala. Xoolihii waa aroori waayeen, dameerihii rarka ay qaadi waayeen, ka rogtoodhen waa la dhigad. Dadku waxay khatar u jiraan macluul iyo oon inay u ba'aan.
Qiimaha waxaa waaye haddaan sheegna, ergii neefkii 11 ahay barga 5,000aas tagi, neefkii 5,000 ahayna 2,500aas tagi. Ama geel ama lo ama ari. Geela 100,000 iyo walaxaa la siisan tegay, hadda 50,000aas tagay. Looda waaba idaaba loo baqaa. Had maalood suuq waxaan maqlaayay 20 20 ama 25 ay tagtay. Marka kolley markii wax kaloo la sheegaa male, dadka lasoo dooranayo waxay u lahaayeeno aniga haddaan lii doorto waxaanan keenaa fulaan, waxaan saanan wax ku yeelaa. Had waa lasoo doortay, lamana hay. Marka isbeddel ha sameeyeen nimankaas. Waa bilaahi towfiiq.